Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Darawal, ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera, iyadoo laga hortegay duleedka magaalada. Guddoomiyaha ayaa kadib markii uu magaalada soo galay waxa uu xadhigga ka jaray xafiis si weyn loogu qalabeeyey, halkaasi oo ay ku sugayeen bulsho aada u ballaadhan oo reer Berbera ah oo si diiran usoo dhaweysay. Waxaana halkaasi ugu horreyn dadweynahaasi tirada badnaa kala hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Cawil iyo siyaasi Axmed Shuuro, oo iyagu sheegay in ay ku kalsoon yihiin dadka reer Berbera xilligan in ay taageeri doonaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Darawal, oo ahaa mujaahid hore oo dalkan ka soo qayb qaatay xoreyntiisii.
Maanta farxad weyn inoo ah haddaynu nahay dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inuuna soo gaadhay hogaamiyihii urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo aa wada garanaysaa mujaahidkii weynaa. Waxa weeyaan wuxuu inoo furi doonaa xafiisyada ayuu inoo furi doonaa. Caawana xafladdii weynayd waxaynu ku qabsanaynaa hoolka weyn ee Berbera Beach. Ayuu khudbaddiisa iyo tusaalayntiisa iyo waxaba inoogu sheegi doonaa.
Dhammaan dadkiina halkan isugu yimi waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah biidnillahi alkariim, caawa ayay ballan iyo arrin oo dhammi haddii aan wada qabsan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Suldaan Cabdifataax oo isagu matelayey bahda dhaqanka ee gobolka Saaxil ayaa isaguna si diiran u soo dhaweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, isaga oo dadka reer Berberana ugu baaqay inay garab istaagaan mujaahidka.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad loonu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa oon halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, mujaahidkii weynaa, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal. Aniga oo ku hadlaya magaca ama muxuu ahay madax dhaqmeedka gobolka Saaxil, waxa aan halkan si weyn ugu soo dhoweynayaa mujaahid Cabdilaahi. Baan leeyahay, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Aad iyo aad baan adiga ururkaagaba idiin soo dhoweynaynaa. Intaa kabacdi, waxa weeyaan Cabdilaahi waa wada garanaysaan, wax badan isaga sheegi mayno. Cabdilaahi waa ninkii maalin heblaayo, waa ninkii muxuu ahaye markii dalka la xoreynayey, siiba gebagabadii halkii dalka laga xoreeyey Berbera ayay ahayd. Markii Berbere la xoreeyey ayaa ay suuro gashay in Somaliland saani gacanta loogu wada dhigo. Maalintan mujaahidkii hawsha ugu weyn qabtay weeyaan Cabdilaahi. Waa mujaahidkii kala jaray gurmadkii Hargeysa iyo uu ka iman lahaa muxuu ahaye meelaha kale. Sidaa awgeed waa nin qiimo waddanka ku leh, waa nin waddanka wax badan soo gashaday, waa nin muxuu ahaayey abaalcelin inaga mudan oo inagu leh abaalcelin. Reer Saaxil waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay Cabdilaahi iyo ururkiisaba ha la soo dhoweeyo, soo dhoweeya. Muxuu ahaayey ururada kale yuuna kaga qaldamin baan.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ahaana mujaahid hore, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, ayaa dadka reer Berbera u sheegay in uu han weyn u hayo.
Dadweynaha sharafta leh ee wakhtigaa kulul ee weliba haladhigaa ee maalin nasashaa, inkastoo maalin qiimale ay ahayd, magacdaan lagu soo rariyay, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waan idinku mahadnaqayaa. Marlabaadka waxa weeye, waxaan idinku hambalyeynayaa sanadkii cusbaa ee Islaamka ayaa maanta kowa waa kow. Waxaan Ilaahay ka barayaa in sanadkaas sanadkiisa uu barwaaqayo horumar ka fiican inagoo joogna inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhammaan dadka Islaamkaana waanu hambalyeynaynaa, waanuna ducaynaynaa in Ilaahay uu midnimada iyo xoog uu siiyo uu diinta ay ku xoojiyaan. Talabaad, kolley waynu wada joognaa caawan, wixii aynu isu sheegaynay isu sheegaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.